Axmed Maxamed Islaam, waxaa tahay gudoomiyaha gobolada Jubbooyinka. Bal marka hore waxaad faallo naga siisaa maamulka aad usoo dhistay gobolada Jubbooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka aan gobolada Jubbooyinka usoo dhisnay kolley inta badan hadda nooma saamixin inaan wada maro degmooyinka, sababtoo ah fatahaada iyo masiibo iska dabiiciya jirta ama xaalado dagaal baan ku jira, jaanis maanaan helin. Laakiin hadda waxaan soo dhisnay degmada Jilib oo kale, Bu'aale oon si ku meel gaara wax ugu sii magacawnay, iyo tuulooyin yaryar oon soo marray. Intaan soo marin aan iyaga oday beeleed iyo oday dhaqameed aan u sameynayna. Marka hadda haddii aan ka hadlo degmada Jilib oo kale, waxaan magacawnay guddoomiyaha degmada oo nin la yidhaha Sheekh Cabdi Dhaayo iyo taliyaha saldhigga iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan sugaynay qadaha arrinta ku saabsaneed maxkamadda oo kale iyo u baahatay khibro iyo aqoon inaan sideeda kale u raadino. Qaybaha maamulka inta ka dhimana aan dib ka dhamaystiro.
Maamulada aad ka dhisteen magaalada Kismaayo oo kaleeto, waxaa jiray beelo ka beedidsanaa. Marka Jilib iyo Jamaame iyo ma ku qanacsanaayeen dadka aad la kulantay?
Jamaame horta maana weli waxba ka dhisin, insha Allah waan tegi doonaa, iyada waan u gudbaynaa. Laakiin Jilib aad baa loogu qanacsanaa, sababtoo intii isku haysatay inaan ahayn baanu ka dhisnay. Beelaha Kismaayo ka biyadiisanaad sheegaysana, dee horta Soomaalidu sideedayba sideeda wax walba isaga biyadiidaa. Marka hadda haddii ummadana Nebi Maxamed baa intii loo soo diray bay ka biyadiisanaayeen, maxaad malaynaysaa nin kaloo loo magacaabay? Taas waa haddaan hadalka sii wadno adiga laftaa lagaa biyadiisaya bay imanaysaa. Marka taas ma aha masale hadda wax badan lagu sii salayn karay.
Xubnaha aad magacowdana deegaanada sidiinaba u magacowdaan haddii aad tihiin Midowga Maxaakimta Islaamiga ah, ma xubno awal idinla socday ama Muqdisho ha ka yimaadaan ama Boosaaso ha ka yimaadaanba, mise waa xubno aad ka xushaan deegaanka oo hore u joogay deegaanka?
Hadda Jilib oo kale maamulkaan ka soo dhisnay guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga iyo taliya ku-xigeenkuba waa degmada Jilib bay ahaayeen. Weliba beelaha jareerta oo inta badan maamulkana laga ilaalinaya deegaankana u badan bay ahaayeen. Marka maynan inta meel kale kala nimid, laakiin maamulkaas salaamada aan dhisayno dhig joojin buu ahaa, sababtoo meeshaan siraac qabaliyaa ka jiray, siraac group iyo urur baa ka jiray. Maamulka la dhisayo waa maamul bal dadku inta horta u bislaanayaan laftirkeeda. Mararba waxay kalifaysaa inaad in askari u wada dhiibto ayna qaban karayninba, sababtoo ah dadka muraayad bay la wada ordayaan, noole reebel reebel buu fiirinaya. Taas markaa kolba dadka saan marba maslaxada u aragnay sidaa camalkaas uu ku socon karaa baan ugu dhisnaa maamulada.
Magaalada Muqdisho aad ka timid, gaariyaad la socotay sida ugu maqaalo ah, Muqdisho iyo Kismaayona way kala xeeran yihiin. Bal waxaad faallo naga siisaa fatahaadda ay webiga Jubba u geystay.
Waxaan ka soo bilownay webiga Shabeelle meeshii uu ku faafay Dhay Tubaako. Baabuurtanadii halkaas aanu kaga degnay, baabuurta cagaf baa lagu xidhay, way soo dabaarsiisay, dadkii way barakaceen. Annagu waxaanu kusoo gudubnay doonyo yaryar iyo oon jeergaamo la isku xidhay wax lamida, oon hadda isku daynay bal xataa buundooyinkii Jilib inaan bere iyo raadino, hadda alxano intayna islahayn xataa wixii kama walaan aan ka qaban karna aan ka qabano. Markaan kasoo gudubnay Jilib nimid, haddana Kabsuumo. Markaan kasoo gudubnay ilaa meeshii la odhan jiray Mugambo, waxaan kasoo galay ilaa saddex meelood oo go'an. Baabuurtaan la nimid dib bay u noqotay. Baabuur yaroo ilaa 50 nin oo xamaali ay qaadeen ay biyaha kusoo rideen baanu kusoo gudubnay. Dee masiibaduna xaqi ahaan masiibo aanan hadda sawiri karaynin bay ahayd. Sida hadda ay tahay aad masiibo aan odhan karo waa masiibo qaran oo aada u dhib badan. Dadku barakac baa jira, haddana ha barakaceen, meesha u barakaceen laftirkeeda yay kasii barakacayaan. Waxaa ka daran nafaqa darrada iyo dhibaatada ku dhacday iyo xoolahoodii inay waayaan, haddana waxaa usii ziyaadinaysa oo dhibka sii jira iyo kanaacadii oo haddana waqtigeedii kacay. Marka xaqiiq ahaan arrintaasi waa arrin aad iyo aad muusif oo aad u dhib badan oo dadka hadda dhibka haystaay wax caadiya maaha.
Wax kaalmad gargaar ah oo ay heleen ma jirtaa, ama ha ka timaado hay-adaha gargaarka ama ha ka timaado Midowga Maxaakimta Islaamiga ah?
Midowga Maxaakimta horey waxay usoo direen guddiga la dagaalanka masiibooyinka oo hadda dadaalka ku jira Xamar ka jiray. Dhaqaalahay horey usoo direen baa jira. Matalan degmada Jilib oo kale horey waxaa looga qaybiyey raashin. Aniga shaksiyan markaan hadda waday guddida way la soo dardaarmeen, lacag baan soo qaaday ilaa $20,000 oo loogu talagalay Bu'aale iyo Salagliya in loo waxeeyo. Guddidaan u magacawnay baanan u diray inay raashin ku gadaan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay wax gaarsiintii baan jirinba. Hay-adaha UN ta qaar waxay dhahaan hadda diyaaradahan keenayna wax lagu daadiyo oo bal in wixii dadkii looga daadin kara hawada. Iyaduna waa arrin inta badan aad moodo inayna wax badan oo kasii socda ayna jirin. Hadda waxaan xaawilaynay inaan wixii annagu aan bixin karan iyo waxaan dadka qaadi karnaa baldooye xataa inaan raacino. Laakiin hadda meelahan sokaan soo maray oo kale waan arkaya ICRC oo baca iyo u geysay shandarwooyin, laakiin hadda waxaan odhan karaa waa la taaban karaa xaqiiqahaan maanan kusoo marin oo hadda dadkaasi ay haystaan. Waanan dadaalaynaa insha Allahu inaan hay-adahana wixii aan ku boorin karno ku boorino oo baaq caalami aan usoo jeedino, muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedna aan la hadalno, ka maamul ahaana wixii aan tari karna aan tarro.
Guddida fatahaadaha ee Muqdisho ka jira midooda maxaakimtana aan wargelinayna waxa jira iyo wixii hadda la qabo waxqabashadu ay tahay. De haddana khayr Allaha siiye, labadaas gacmoodba way naga soo gaareen, qaarna haddaa loo qaybinaya, horeyna qaar baa loogu qaybiyey.
Shalay dagaal ayaa ka dhacay degmada Diinsoor aad idinku hore u fadhiseen, waxaad sheegateen guulo ilaa iyo hadda aan madax banaanayn oo dhinaca dowladda wax wara lagama hayo. Ciidamadii dhuma difaacay kusii jirayaan mise dagaalka way sii wadeen ilaa iyo Baydhaba?
Ciidanka iyago hadda difaacay ku jiraan oo hadda waxaan ku jirnaa difaac, sababtoo shalay waa lana soo weerarnay, wax maanaan weerarin. Diinsoor baana lagu soo weeraray, haddana waan sii daba soconay ilaa 50 iyo above kilomitr baan sii daba soconay. Insha khasaaraha aniguna aad buu yaraa, laakiin waxaan ku sheegayaa arrintu inayna noqonaynin difaac, sababtoo ma dee sababaan hadda Axmaar ka yimid Maqale aan Baydhabo ugu fiiriyo oo la igu yidhahdo waa masdaaqyo dawliya loo siinaya ma garanayo. Hadday kalifto Baydhabo waan tegayna, laakiin hadda kolley difaac baana hadda uma socono. Laakiin hadday keento daruuradu ama reer Baydhabo ay yidhahdaan noo imaado, insha Allah waan u tegayna, cid kasta waa joogta.
Sheekh, inta badan waxaad ku andacootaan inaad raadinaysaan ciidamo Itoobiyaan ah. Ciidamada Itoobiyaanka ahina waa macruuf, meelaha ay joogaan waa la yaqaanaa. Baydhabo waa lagu sheegay, Balanballe waa lagu sheegay, ma aadaan. So uma muuqataan haddaad tihiin ciidamada maxaakiimta islaamiga ah inaad barakicin ku wadaan dad aan wax dhiba wadin iyo goob aysan ciidamo Itoobiyaan hiba joogin?
Horta annaga waxma barakicina, waan dejinaa dadka iyagoo barakiciya baan dejinaynaa asal ahaan. Meelaha aan tagnayna iyaga hadda weerarka soo wada. Hadda nin aan qabanay oo dagaal ku jira wuxuu noo sheegay 700 oo Soomaaliya iyo 300 oo Itoobiyaan aanu ahayn buuri ciidanka weerarka soo qaada. Waa wax iska cad. Markaa waxaa midda kale, idinka laftirkiina waxaad la mid noqoteen awooda banaanka la isaga sheegay. Hadda waxaa laga hadlaya laleeyahay front line Soomaaliya ma soo geli karaan, xagga hala keeno, xagga hala keeno. Dowladdii kuwii kumeelgaarka sheeganaya waxay leeyihin maya, waxay u imanayaan logistic iyo inay tababarayaal military. Waa dhowr urur oo ciidana waxay tababarayaal noqon karaya. Mida kale, waxay Baydhabo ka looma ogolaa laleeyahay qaraarka hadda laleeyahay Soomaaliya cunaqabateyn laga qaadaya Itoobiyaanku kuma jiraan, iyagii baana hawsha wada, ciidan kaloo Afrikaanina ma jiro imanaya. Marka waxaani ma aha wax jira meesha oo jira. Annagu waan ugu tegaynaa insha Allah Balanbali iyo meeshii joogaanba, laakiin weli waxaan xirinaynaa Soomaalinimo iyo amay Soomaali waxay la dhamaystaa iyadu ka wada hadashaa. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan la hadalno, wax wada hadal aan wax ku dhamaysano ka Soomaaliya. Arrinta haddii loo daayana way dhamaanaysaa. Waxa hadda Itoobiyaanku ay ka gubanayaan ama Maraykanku hadda la calaacalayana waxa weeyaan Soomaaliya iyadaa isku filaanaysa, dabkeedii bay qaboojinaysaa, dowlad islaamaa ka dhalanaysa, ee Soomaali baa heshiinaysa. Dee inay heshiisana marka hore looma burburinayn, gacantii shalay burburisay ay doonaysa maantana inay dib usii burburisa. Marka annagu dad ma barakicinayna, waan dejinayna, weerar ma qaadayna, dadka iyagaan difaacayna. Taakada ugu dambaysa insha Allahu Soomaaliya ciideeda inta Axmaaru gacanta ku hayana waan ka difaacaynaa. Diyaar baanu nahay inaan naftanada ku weyno iyo maalka. Waxa weye annaga farqi nooma kala lahaa ciidda Soomaaliya ee lagu soo duulaya, Itoobiyaanku ay kusoo duulayaan, hadday Baydhabo joogiyo, hadday Boosaaso tahay, hadday Boorama tahay, wax farqi nooma kala lahaa. Annaga Soomaali waa Soomaali, meel kastoo Soomaali ay joogto cadowgaas uu weerar kusoo qaadana diyaar baanu nahay inaanu wixii hawla ka galno. Kana mid maaha istaraatiijiyada Soomaaliya maanta intii la qayqaybiyo in gobollo yar oo Itoobiyaanku xukumaan laga dhigo.